In la sidee rabtaa in la yeelo? Yaa in la firdhiyo miyaa rabtaa? Haye, maxaad u malaynaysaa? Lacag maxaa gee Soomaaliya u doonanaysaa? Lacag kale ma jiro miya? Haye, xaruntan yaa deganaa? Golis baa ka guurta miya? Haye, waa taa kombuyuutaradeedii iyo waxeedii carruurta kaga dheelaysa. Waaye, lacagta hala aruuriyo, waxbay geli doontaa, waxbay geli doontaa. Hala aruuriyo lacagta. Xaggee geynaysaa? Xaggee wax ka goydaa?
Ugeyn mahaye, anaa haysanay, mar baa loo baxsanaya.
Mar miyaa loo baxsanayaa? Walba jawaan ku gur.
Yaa.
Jawaan walba ku gur.
Waa ku salaamay. Middan waxay ka mid tahay inkaaraha annaga nagu dhacay bay ka mid tahay.
Haye. Waa gar.
Lacag Soomaaligii waa taasaa. Ugu dambeyn Puntland ayaa lagu aasay lacagtii shilin Soomaaliga ahaa. Ugu yaraan Puntland ayaa lagu aasay, halkaas ayaa daawadayaal ku dhimatay. Waa taasaa aan waxba gelin. Puntlandna sharaftii lacag Soomaaliga ku dhimatay. Siciidan iyo lacag Soomaaliga sidaasi aa ka dhigtay, ma ogtahay inay koonfurtu wax weyn ka tahay? Bal inta qolkaas ku jirtay iyo lacagtaas kale ninkaas odayga uu leeyahay bar uun baa lagu faka doonaa oo waa kaasa iska aruursanaya. Haddii koonfurta la keeno oo meelaha kaamamka la geeyo, maxay qaban karaysaa ayaa is leedahay? Meeqa qoys ayay wax u qaban karaysaa ayaa is leedahay? Siyaasadda iyo danta laba ayay kala tahay. Siyaasadda iyo danta waa labo. Siciidani waxaad moodaa wax walba siduu Xasan Sheekh kula xafiltamayay, Xasan Sheekh ka dabameeraysay isa lahaa. Lacag Soomaaligana waa kaasaa sidaas u galay. 1991-ka kadib markii dowladdii dhexe burburtay, waxaa jira lacago kala duwan oo lasoo sameeyey ayaa jira. Lacago kala duwan oo lasoo sameeyey ayaa jira. Lacagtii ugu dambeysay dhimatay baxday waa 500 ayay ahayd. Hadda 1000 ayaa haray. Kunkii haray aada ogtihiin, kunkii haray aada ogtihiin, deegaanada Puntlandna waa kaasaan waxbaan ka gelin. Waa kaasaa cunugeerkaas kaga ciyaaray, iska tuurtuuray. Ninkaas odaygana dhahaya waa kaa, mar una ayaa lagu fukan doonaa, mar una ayayna anfici doontaa, isagoo rajo dhigay. Fiir, isagoo rajo dhigay. Koonfurtana waa taasaa weli shaqaynaysa. Maxaa keeni karaya dhul Soomaaliyeed in lacagtii aan qiimahayna ka gelin? Maxaa keeni karaya? Maxaa keeni karaya lacagtii Soomaaliyeed deegaan Soomaaliya ka mid ah in sidaas loogu ciyaaro? Maxaa keeni karaya lacagtii Soomaaliyeed in qiimaheedii dhul Soomaaliyeed sidaas loogu tunto? Maxaa keeni karaya? Soo maanta ma ahayn deegaan walba oo Soomaaliyeed lacagta in ay ka shaqeyso? Sooma ahayn in dadka masaakiinta ugaraan wax u tarto? Sooma ahayn? Waxaasna waa la iska tiray. In lagu ciyaaro keliya ayay hadda sheekada maraysaa. Waxaasna waxay aabba leedahay Siciidani ayay aabba leedahay. Intuu Xasan Sheekh la xafiltamayey, intuu Xasan Sheekh kabtiisa gashiis dhahayay, dadkiisi ayuu baahi u diliyay ismoog. Daawadi, marka maxay kula tahay lacag Soomaaliga ugu dambeyn Puntland lagu aasay? Maxay kula tahay? Danine sidaa hadduu ku socdona, dadku u taliyo baahi noocee ayuu dhammaan karayaan? Xaalka hadduu sidan ku socdona, maxay noqon karaysaa Soomaali meel bay joogto xaalka hadduu sidan ku socdo? Arrintaa hoos ugu ludaag dhammaadka haddaad soo gaartan muuqaalka laga kilmaamin sina share garay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiwani Saciid Cabdullaahi Maali Xasan. Waxaa ka yimid gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Garaac la yiraahdo, Hospital Somali Syrian. Waxaa laga qalay fiskolo iyo xanuun, xanuunkiina waa ka biskooday. Dhakhtarkana waa u mahad celinayaa, dadka dhan dhammaan la shaqeeya. Waddo dheer baa usoo maray, haddanana waa roonahay, maasha Allah. Dhegdhegsideeda hore waa ka fiicnahay. Waan u mahad celinayaa dhakhtarka mar koowaad iyo mar labaad.